Dadka odhanaya maxay tolay ka soo horjeeda xagga hooyada ee Rasmi siinaya maaragtay mar walba bointiga oo saxda oo leh ayadaa saxan, mustaxiil inay ay saxmato. Qof oo hooyo, hooyo macaan sidee loogu afcelin karaa? Naa hooyadaha ha kuu xumaato, ha kuu samaato, waxay doonto ha ahaato, waa waalid. Aawa ixtiraamkii waalidnimadu mee? Xataa waxay ku khaldanayd markay intay soo fadhiisato maxay tolay Rasmi
Naa isfilinaya lagumana maqlaa ummadda muudka ka galday waqtigaa fikirkaaga dhibanaya muudka gala baayo.
dhagayso walaalo, waxay xataa ku khaldanayd Rasmi intay social mediaha soo fadhiisato si ay maaragtay YouTube-keeda ugu kala kacsato, intay soo fadhiisato ay ka sheekeynaysay nolosheeda iyo qisata xayaatadeeda ay ka sheekeynaysay, ay dhahaysay si xun baa lay soo koriyey. Taa laftarkeeday ku khaldanayd. Naa hooyadeeda abaalkeeda miyay gudi kartaa? Hooyadeed hadday dhiibtay xataa iyadoo 3 bilood ah, abaalkeeda ma gudi karto, ma gudi karto. Hadday cirka iyo dhulka isku keentana ma gudi karto. Inay ka sheekaysaba maysan ahayn. Ay weliba taas intay Soomaalidii ku qaadatay ay isla sii qumanayd, ayay haddana sidii laba dhoocilood oo isla tirsanaya hooyadeed intay social media u soo fadhiisata bay dhahaysaa sidan iyo sidan iyo sidan. Waa maxay damiirkaasi? Damiirkaasi waa maxay? Naamiyaanay ku dhalin? Naamiyaanay 9 bilood caloosha kugu soo sidin? Naamiyaanay naaska ku soo siinin? Naa waa maxay? Halkuu kaa aaday damiirkii hooyanimo? Naa halkuu ka aaday dareenkii ay hooyanimo u dareemi lahayd? Anigu gabdha waxaan leeyahay, hooyo dhibaataysan maahaane, hooyo aanu dhib haysan oo dheragsan oo waxaan kuhi caafimaad qabta social media may soo fadhiisateen, dhibna may soo sheegateen oo may dhihi lahayn Soomaaliyey icaawiya. Waa dhib haysta hooyo Soomaaliyeed, waa dhibaato hooyo macaan haysta. Maxaa loogula yaabayaa hooyada miskiinta? Maxaa loo leeyahay maxay tole inanteedii doonaysaa inay fadeexadayso? Ma qof baa jecel sankaaga qurmaynaya lama gooyo? Ma qof baa, ma hooyaa jecel jirkeeda inay meel inta ka goyso ay eeyaasha u turtay, bannaanka ku turto? Waa maya, abadan. Hooyadaasi hadday social media soo fadhiisatay, waxaan aaminsanahay dan iyo duruuf iyo xanuun iyo dhibaato qalbiga ka haystay la soo fadhiisatay. Hadda ma garateen?
Saa.
Inantan le magacaygay ku dheelaysa iyo baq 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 bay ku dheelaysa iyo sideed u dhihi karta hooyadaabaa magacaaga ku dheeli karta? Naa magac muxuu yahay? Ayadaa ku dhashay, ix ku soo tiri, ayadaa 9 bilood caloosha kugu soo siday, ayadaa kugu soo tiri tacbesh, iyada naaskeeda ku soo siisay. Naayahay, intay walacday oo keliya ay dhibaatoonaysay ay matagaysay oo keliya aanay u abaalgudi karin. Haye, markaas intay soo fadhiisatay leedahay hooyaday samcadayda iyo magacaygay doonaysaa inay baabiiso. Maxaa ka baabi'in magacaaga? Ayadaaba ku dhasho, ix ku tiriya. Naayahay, waa hooyo baahan, waa hooyo dhibaataysan, waa hooyo xanuun xanuun inay la soo fadhiisatay social mediahan aaminsanahay. Kii igu raacaya ha igu raaco, kii kale ee Rasmi dhabarka siinaya oo le maxay tolay Rasmi. Waalidiinta qaarkood baa caasiya walaal, waalidiin caasiya way jiraan, laakiin hooyo hooyo waa wax qaaliya weeyaan, wax loo dhigo adduunka. Naa malaayiin addunya maan haysto, hooyaday dhibkeeda sidaan u kafayn lahaa baan ku dadaalaya. Hooyaday inaysan dhib iyo dhibaato yar maxay ula hadli weyday hooyadeed? Maxay ula fadhiisan weyday gabarnimo? Hadday hooyada jecesha intay gooni ula baxdo ay hooyada dhibaatadeeda u weydiin weyday: hooyo maxaad tabanaysaa? Hooyo ma waxbaa kaa dhiman? Hooyo ma waxbaa kaa naaqisa? Hooyo maanta wax ma cuntay? Hooyo ma cabtay? Maxay u dhihi weyday hooyadeed? Hadday hooyadeed ka warhayn lahayd, hooyada miskiintahay maysan soo fadhiisateen social media. Indhaha ayaan la iska ridin, indhaha ayaan caad la iska saarin oo been la isugu sheekayn. Soomaaliya hooyo waa hooyo, hooyadaasna dhib iyo dhibaato haysata inay social mediaha u soo fadhiisatay ayaa aniga maanta aaminsanahay. Haddii ayada ay hooyadeed ay ka warhayn lahayd, intay ka daba marto hooyadeed maysan soo fadhiisateen, ay hooyadeed saaxiib la ahaan lahayd, ay hooyadeed waxay tabanaysa ka warhayn lahayd. Hadda ma garateen? Marka waxaan leeyahay Rasmiyey, waad isku xaartay, caasi waalideyn baad tahay, waad dhiiqaysatay, ilaa ayaydeedii soo korisay ayay wax ka sheegaysaa. Eshmi dhaqan weeyaan, waa dhaqankee? Waa dhaqankee dhaqankaas ay ka afka carabka ay ku soo qaadi karto hooyaday way xun tahay ama imaysa soo korsan xataa? Waa carabkee? Naa hooyaday hadday xun tahay, hadday i tuurtay, hadday i dayacday, wara ay igu samayso, hooyo waa hooyo. Haddii aynaan ahayn caasi waalidayn oo aynan xagga caasinimada u leexanaynin oo aynaan indhaha iska ridaynin oo aan aniga isla kibirsanahay aan leeyahay ayadaba shalay imay soo korina, anna maanta waa la inan yaroo dhoocilahoo saaxiibadii aan isdagaalamay aan la xifaaltamaya, mise hooyo macaan baa meesha ku jirta? Runta ha la isu sheego walaalo. Waa nafisay yar, aad baad u mahadsantahay boqoradda ahayn macaanta intaad siisay fursad aan ku hadlo.
Midda kale naagaha waxay ku leeyihiin hooyo waa hooya lagu leeyahay.
Okay, abaa hal mar inaan kugu xigsadaan rabaa. Hooyo waa hooyo, waa runtaa, laakiin hooyadu waa bini aadan, wayna qaldami kartaa, ma fahante? Een, Xaqa Ilaahay waalidka Ilaahay siiyey ilmahana wuu siiyey, oo ilmahana waa inaa mataqaana xaq bay kugu leeyihiin. Haddii yaraantoodii aad dayacday, dee ilmuhu ma ilaawayo, ma ahan inaad dhahdid.
Kelmadda yaraanta waa dayacday, waa ka heestaa maanta.
Inaad hooyo noqotay in kale warku kuma hayo.
Sug, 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 gabadha hal mar
Sorry,
U daaya hadda meeshato, u daaya bal.
Abaayaa dhamaysto hal mar waa aamusa ilmuhu baa galaayo.
Sug horta aan hal mar la hadlay kaalay. Horta hooyada xitaa haddaa ka soo tagno in Rasmi ayeeyadeedii soo korisay intaa la soo ekeysiisay ayay caynaysay laheeday, labadoodiiba wax xun bay igu suubiyeene ku difaacaysaa. Waxaad ku difaacaysa ii sheeg ma hooyadeetood in adigaaba in caasi waalidiin dee wax noo sheeg inaadeer ilaa runtaa rabbi aan ugu jeclay runta
Abaay, anigu qof ma difaacayo. Maba hadalkayga maba aadan fahmin, waa soo booday, ma fahantay?
Hadda ma maanta ayayda wax ka sheegtay qabiil laguma difaaci falanka.
in laga hadlo waa wax fiicane.
Ha ha ha, maanta way dhahday, waxay dhahday hooyada iyo ayeeyaday.
Dhegeysto Quruxay, aniga Rasmi ma aqaani, isku qabiilna ma nihin, ma fahantay? Social mediahaasaa ka arkay, aqoon kalena uma lihi, laakiin fikirkaygaa ka hadlay, soo maahan.
Okay, markaa waalidka hadduu xumaado xumaanay macnaa dhowcil facaamiya.
Nashaade ugu baxa baay, ugu bax fikirkeeda, ugu bax dee, markaa kabacdi ka hadlaya qof walba fikirkiisa dhig.
Qofku markuu fikirkiisa hadlaya waaya loo qabsanayaa? Sabab maxaa loo qabsanayaa? Ma inaa sidaa rabtiin loo wada hadlaa rabtiin idinku?
Maya wallahi, su-aashan abaay soo qortay hadda kal ha laga jawaabo. Magaca Rasmi magaajada hooyadeed bay ka qiimo badan tahay? Waa correct question wallahi.
Alla deeqoy ku
Jawaaba ilaan gabadha hooyadeed waxba kama sheegin, hooyadeed waxba kama sheegin.
Abaay, day qof kasta fikirkiisa xaq wuxuu u leeyahay inuu ka hadlo, soo
Ka hadal, ka hadal fikirkaaga, ka hadal.
ani fikirkayga baa ka hadlayaa. Hooyadana waa bini aadam, way qaldami kartaa. Gabadha hadda waxay dhahday waalid waaye, si kastay u qaldanto macnaha wax uma qaada, laakiin dadku isku qalbi ma ahan. Qof waxaa laga yaabaa dee dhibaatooyinku yaraantiisa soo maray ilaawi waayey oo ma taqaannaa dee saas darteed waxaa laga yaabaa inay u soo oyday oo u soo hadashay. Aniga ka Rasmi ahaan ma taqaannaa Rasmi haddii aa u soo laabto, way qaldanta horta inay waalidka social media kaga soo hadasho. Waxaa fiican inay shakhsiyan dee gaar ula hadasho, wixii isku haystaan iyaga og koley. Laakiin ma dhihi kartid waalid waaye bataatanba hooyo waaye ma qaldami kartid, ma dhihi kartid. Ilmahaaga xaqu kugu leeyahay, isagana xaqa ku leedahay, ma fahanti? Waa in laysku ma taqaannaa jilicsanaada waana.
Aad oo weyn.
Abaay macaanta waxa
Boqorado.
Ayaa iga horreeya.
Waa lagaa hor.
Saxdiisana waa sax.
Maxay tahay gabadha ku jira maanta oo dhan?
Nashaada isug walaalo, waa hadasha adii dadkaana hadlinaa siinaynaa, fikirka waa qaybsanaynaa.
Ma intaasaa u saxaa gabadhaas.
Fara badanaa dadku.
Waalidka qaladkiisana waa sax, saxdiisana waa sax baa maba
Ah, may Deeqo hadaa arki doonee, sugdee, qof kasta fikirkiisa arur kabacdi hal mar halka ka jawaab.
Waa wax sax sax la dhahaa ma jirtee, waalidku waa waalid baas baa jiree, muudka gala. Yaa naga horreeya?
Ku soco, ku soco.
Ani maama ku xiga.
Haya, ku soco.
Aad ku sugtay. Horta dad waxaa tihiin waaban arkayba, haddii qabiil loo hadlayo waxaa la dhihi qabiilkaa wada difaacna, hal qof hadduu ka soo horjeedsado wuu qaldan yahay, wuu waxayees, wuu leexday. Haddii wax saxa laga hadlayo oo waalid iyo wax kalena waxaa la dhihi hebelow waalid caasi baa tahay. Anigu awlaad baan dhalay. Haddaan anigu xumahay ama aan ilmahayga ku qaldamo ama aan dhib u geysto, macnaheedu ma aha inuu inankayga ama inantaydu ay dembiilo tahay. No, ma aha. Soomaalina hore uga mahmaada waxaa la yidhi sodoh baas inan baas bay ahaan jirtay. Sodohda baasi waaga yareyd bay gabadh baas ahaan jirtay. Hooyo xun baa jirta, aabbo xun baa jira. Ilmaha la tuuray ee gudaafadda lagu dhex ridaba hooyaa 9 bilood inta caloosha ku rida qashinka ku riday oo gidaarada maalin walba Soomaaliya laga guraa. Hooya iyadii oo ninkii furay ilmaheeda halkay ka haysan lahayd inta ay kulligood dareersa tiraahda aniga maadaama dalqadayda laysiiye bannaankaasaan marayaa. Marka ha noogu sheekaynina hooyadu mar hadday dhashayba ilmahaa qaldan ma qaldana, marna ilmahaa qaldan, marna waalidkaa qaldan. Hana u malaynina macnaheedu inay tahay inaan aniga iyo waalidkay isku dhexsannahay. Wallaahi inaanaan weliga aniga iyo waalidkay aanaan sax iyo qalad midna aanaan isugu imaanin. Hooyo agoonnimo igu soo korisay oon aad u jeclahay baa ay dhashay, laakiin waxaan dareemayaa ina aan anigu awlaadaan dhalay aan ku qaldami karo, dunidana uu wax walba ka dhaco. Shalay baa wiil maskiina iyo xaaskiisa oo masaakiina oo Muqdisho jooga, Shaadiye iyo Cabdifataax, lagu haystay hooyadood bay kan dheheen oo kan dheheen oo kan dheheen. Iyagoon social media imanina intay hooyadood soo fadhiisatay waxaad aragtay ee akhriyeysay. Hooyadu in ay bilaadan adiga oo kale ah halkan ka hadlaya tahay ogaanteed lahaw. Hooyadu waa anoo kale, waa adigoo kale, waa deeqoo kale, waa boqoradoo kale. No, hooyadu way qaldami kartaa. Gabadhani waxay idin tiri Jigjigaan joogay, hooyaday waxaan u diray Gaarisa, hooyadeed bay la joogtay. Okay, hadday soo ka soo daba hadashay oo kelmado qalada tiri way qaldan tahay. Se laakiin aniga gabadhan iyo hooyadeed mawduucaygu maba ahaba. Waxaan saxayaa hooyo qaldani ma jirto, aabba qaldani ma jiro. Ciyaalkan qurbaha ku wada dhibaataysan, Soomaaliya ku wada dhiban, aabbayow iyo hooyooyin baa dhalay. Intay wada dhigeen ka wada dhaqaaqay. Maxaa idinka qaldan?
Maliika muulka gal wala ma dhamaysay gabar absamaya.
May, ma dhamayn xabiibi, one minute.
Ah, okay.
Hadda Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxay difaacaysaa naagta saan ogaa sodohdeed u cayday. Shame on you, ina Faysalay.
Hadday qaldanaydna gabadhu maynaba soo dhigin ba fiideo soo dhigtay, mana caayin bay tiri. Annaga afkeeda xukumaynaa. Shaadiya ma caayin bay tiri, hooyaduna way cayday mayna dhihin, idinkaa sameeyey.
Nairuusay waan kusoo celinaa abaa, dad kaloo hadlinaa soo qabanaya.
Wax walina inuu dhacaa ogaanteed lahaada. Idinku ah xukumina faamilo isdhalay iyo isqaba iyo sodoh isu ah inaad xukuntaan ood kana eedaysaan kana beri ka dhigtaan xaq uma lihidin. Waalidka iyo ilmihiisu weligood bay isku dhici jireen. Naag iyo ninkeed weligeed bay isku dhacaan, gabadh iyo sododeedna weligeed bay isku dhacaan. Dunida iyo noloshu ma aha wax wada saxan, wax wada quman, dad wada hagaagsan. No, bili aadanaan nahay, waan wada qaldami karnaa. Anigu waxaanan ogahay 99% naagaha leh muxuu waxaasi u dhacay waa kuwa caasi waalideenka ahan wax alla yaalo waxay awlaadooda, waalidkood iyo haddii la yidhahda iyo nasabiyadooda midna u qabteen jirin bilaaadamiinta. Ani naagba naagta ay ka difaac badan tahay bay ka khaa'insan tahay oo laba wajiile ka tahay. Ani waxaan dareemayaa gabadh iyo hooyadeed inay isku dhacaan, wiil iyo hooyadii isku dhacaan, gabadh iyo sododeed isku dhacaan, gabadh iyo ilmaheed isku dhacaan. Dunidana wax walba wuu ka dhacaa. Inay wax ka dhici karaan gabadhan iyo hooyadeed aamina, gabadh iyo sododeedna ay ka dhici karaan aamina. Macnaheedu maha muxuu waxaan u dhacay, maxay saa u tiri, way dhehe waa la isdhalay. Weligeed bay gabadhii hooyadeed isku dhacaan.
Mida kale xaalad nafsiyaa jiro.
Weligeed bay maya gabadh iyo hooyadeed isku dhacaan oo heshiiyaan. Wax barabalo inahoo dhibahoo la buunbuuniyaa inaadeer ma jirto. Ma fahanteen? Gabadhana ha qalad ha saarina, hooyadaa miskiinta ana qalad ha saarina. Dad wada saxan oo wada suusuubicaarahoon weligood qaldamina ha iska dhigan ilma adeerayaal. Naaga badan hooyooyinkood waxaa jira inta ay cirada ka soo rifeen social media nala jooga. Annaga ha isaga kaana dhigina suusuubicaar. Maxay sidan u tiri, maxay kan u tiri? Ilaahu yaa ku ogaada. Habeen kasta hooyadaabaa taleefon ugu tirsa haddaadan la joogin, haddaad la joogtana aad cirada ka riftaaye. Na annaga ha isaga kana dhigina naaga wada saxsan haddii la yidhahdo oo wada suusuubicaara. Gabadhii hooyadeed waa isku dhacaan, gabadhii sododeedna waa isku dhacaan, wili hooyadiina waa isku dhacaan. Macnaheeduna maaha haddaan anigu tubaasahay inuu ilmahaygu qaldan yahay. Ilmahaygu mar buu qaldami karaa, aniguna mar baan qaldami karaa. Inaad wax fahantaan isku daya. Soo waxaasi u dhacay way dhacay. Adduunyaan joognaa, aakhare ma joogno, lamana dhimanin, waa nool lahay. Ummadoo dhan baa isku dhacda, waa la iswada khilaafaa, waa faamil. Dadkani barbaleenkooga iyagaa xashan. Ha iska dhigina naaga susuubicaara. Ilaahu yaa idin ogaada habeen walba taleefonkaad ku cuntaan hooyooyinkiini. Kaasi waalidayo.